Gaalkacyana macadka caafimaadka isbitaalka Xayaad ayaa waxaa ka qalin jebisay 65 arday oo bartay caafimaadka. Munaasabadii qalinjebintoodana waxaa ka qayb galay isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Mudug, bahda waxbarashada iyo xubno ka mid ah golaha deegaanka ee Gaalkacyo. Burhaan Maxamed Cabdi ayaa warbixintaana ka soo diray Gaalkacyo.
65 arday ayaa ka qalin jabiyey macadka caafimaadka ee isbitaalka Xayaad ee magaalada Gaalkacyo, waxaana xafladii shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay kasoo qayb galay iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Mudug, guddoonka waxbarashada ee gobolka Mudug iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo. Sidoo kale waxaa xafladaasi goobjoog ka ahaa dhakhaatiir ka tirsan isbitaalka Xayaad iyo macadka iyo ardaydii qalin jabinaysay. Waxaana halkaasi faahfaahin ka bixiyey waxyaalihii ay barteen ardadani Doctor Kaahiye oo ka mid ah macalimiintii waxbadhay ardadaasi.
Waxaan ugu mahad celinayaa ardaydii yani usoo sabirtay oo dhabar adagtay iyo macallimiintiiba inay maanta ay gaadheen guul la taaban karo. Waad guulaysateen, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan kaloo ni leeyahay waxaad tihiin weli bilow, ma odhan karno yani waxaan dhiganay iminka muddo 6 bilooda, waa auxiliary nurse, waxa weeyaan yani darajada caafimaadka halkii ugu hooseysa weeye, laakiin waa bilow naftaada iyo dadkaagaba aad ku anfici karto. Laakiin mar kasta waxaa loo baahan yahay qofku inuu hamad yeesho, hima caaliya inuu qofku yeesho oo yacni hankiisu intan ka sarreeyo, qof kastoo sii kororsan karaana oo sii kororsado.
Qaar ka mid ah nabadoonadii ka qayb galay xafladaasi ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Ardada laftigeedana aad baan ugu mahad celinayaa dhammaysatay kooraskan quruxda badan ee isbitaalka Xayaad, aad baan ugu mahad celinayaa ayana. Waxaana leeyahay meesha doorka ka maqan, doorkii gabdhuhu waa joogaaye, doorka meesha ka maqan waa doorkii ragga ah. 6da bilood waaba ila yareedo waxaan lahaa, hadda waxaan rabaa kooraskan dambe inaan iska qoro hadday 6dii bilood saan u dhowaatay.
Ardada dowrkeedu wuxuu yahay cilmigii la baray ee ay ka faa'iidaysteen, macallimiinta ay ka kororsadeen, in aysan dayicin, ay hore uga socdaan. Runtiina maanta waxa wax laidiin baraya ama waalidku idiin soo jafayey, idinla soo dadaalayeen, ama macallimiintu idinla soo dadaalayeen, waa inaad bulshada wax u tartaan, meel sarena gaarsiisaan.
Horta waxaa weeye aad baan waxaan idinkugu mahad celinayaa adinka kayrkiin wuxuu ku dhammaaday badaha, way tahriibeen, dabayl aan sax ahayn baa ku dhacday. Inaad cagaha dhulka ku adkayseen oo waddankiina inaad wax ku barataan aad ku dadaasheen, waalidiintiinna aydnaan guryaha yaryarka aha u dhisan iyo aydnaan ka xaraashin, waan idinkugu hambalyaynayaa.
Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka iyo guddoonka waxbarashada ee gobolka Mudug Cabdinaasir Sheekh Ibraahim iyo Axmed Huruse ayaa waxa ay ka hadleen muhiimadda qalinjibintan u leedahay waddanka.
Runtii maanta farxad gooniyay noo tahay annagoo ka mid ah wasaaradda caafimaadka, tiimkeedii, dhakhaatiirtii, maamulkii, aqoon-yahankii. Runtii farxad gooniyay noo tahay. Mar labaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ardayda iyo dhammaan dadka soo qaybgalay. Runtii farxadda meeshaan ka dhacday inaan ka harro marra maaha. Aniga waxaan si doora oo khaasa u xusayaa dhakhtarkii soo maray, macallinkiina ahaa 1000-ka kilomitr noo soo goy Torkaahiye, anna $500 baan bixinaya.
Ilaahay aa mahad iska leh. Waxaan awalan u mahad celinayaa macallimiintii dadaalkaa bixiyey ee heerkaas soo gaarsiiyey. Waxaan leeyahay Ilaahay ajar ha idiga siiyo. Wax qurux badan baad badheen, wax qurux badan baa ka muuqda. Aad baad ugu mahadsantihiin dadaalkii aad muujiseen. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa ardayda dadaalka ay samaysay waxbarashada ee muddadaas ku soo dhex jidhay ee cilmigoodii iyo wixii la barayay wakhtigooda u huray oo ka faa'iidaystana.
Waa idiin hambalyeynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa idinkugu hambalyeynayaa in aad tihiin dad raba inay wax bartaan. Waxaa idinkugu hambalyeynayaa in aad tihidiin dad raba inay dadka wax ku soo siyaadiyaan.
Gabar ka mid ah ardadii qalinjabisay ayaa halkaasi waxay kasoo jeedisay tix buraanbur ah oo halkaasi ay kusoo bandhigtay.
Barbaaray dhagaha fura, barow maqal weedhahan, bulshoy fahanoo bal eeg barwaaqada lagu hodmiyo, cilmiga loo baaladeeyey, badbaadada aadanaha, bilaawaha jare xubnaha, bahalku ruuxuu ku dhegay, sidaan u baxnaanin lahaa, naftiisa u baanan lahaa, barta oo aflaxayba hadeer. Bukaankaa laciifaye inuu baryo Ilaahay badar u qoray, inuu baryo joogo iyo dunida bar u laaban yahay, Allah wax badbaadiyee, waxaan ahay baahi tire naftiisa badbaadin kara.
Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.